Iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto muuqaalka subscribe adigoo like saaraya, muuqaalkana sii share garaynaya. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay u qaadan layihiin. Sidaynu ognahay, fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays waa la guursado, maalin dhoweyd ayaa la guursaday, balse baraha bulshada waxaa lagu duubay muuqaal ay nin kale hees la qaadayso, balse si anshaxa ka baxsan sida ay dadka qaarkood iyagu ay u turshimanayaan weeye. Muuqaalkan oo baraha bulshada lagu faafiyey goor dhoweyd ayaa sidan oo kale ahaa. Sidaynu arkayno, Rasmi Rays waa gabadh boqortooyadeed, waa gabadh gayaana, waa gabadh la qabo oo marwe ah, weliba iyadoo kasoo hayaantay xaggaaya Nairobi ayaa waxa ay saleen nolosheedii dhabtahayd oo ay weliba waqti wanaagsan wada qaadanayaan xilligan. Haddaba sidee ayaa muuqaalka Rasmi Rays baraha bulshada loogaga faafiyey? Yaa ka duubay muuqaalkan ay ninka sidan oo kale? Anigu run ahaantii waan taageersanay fanaanadeena caanka ee Rasmi Rays, balse xaqiiqo dhaba ayaynu maanta bartan ku falanqeynayna.
Iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yani nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabii jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin. Ha, marka ma awoodi qof bini aadan inaa ani meel.
Runtii muu ahayn muuqaalkani hadda oo wuxuu ahaa wakhti hore oo ay firaaqo ahayd, waana wakhti ay heese wada qaadayeen fanaaniin fara badan oo ay show ku lahaayeen. Xataa maaha sanadkan aan ku jirno. Muuqaalkan meel laga keenay garamaayo anigu, balse dad ayaa baraha bulshada ku faafiyey oo sheegay iyagoo ku canaananaya oo ay leeyihiin Rasmi Rays iyadoo la qabo ayay nin kale la baashaalaysaa micnaha, balse runtii xaqiiqadu sidaa maaha. Sida aynu arkayno muuqaalkani waxaan kugu caddaynayaa inaanu hadda ahayn muuqaalkan aynu maanta duubayno ayaynu weliba ku falanqaynaynaa oo aan caddayntana ku soo bandhigaynaa sababta aynu caddayntana ugu hayno. Haddaba waxaanu ku leenahay kusoo biir Xaqsoor adiga oo weliba na rukumanaya si aad mar kasta nooga hesho muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Horta intaa haddaynu kaga soo gudubno, aynu muuqaalkeena falanqayntiisa si toosa u gudagalno. Muuqaalkan ninka ay Rasmi Rays heesta la qaadaysaa ee ay meesha wada taagan yihiin waa fanaan caan ah oo lagu magacaabo Xasan Gantaal. Haddaba Xasan Gantaal maba joogo hadda Shigshiga oo wuxuu ku maqan yahay xaggaayo Nairobi. Sidaas oo ay tahay, maray hees wada qaadayeen wakhti hore waa soo arki kartaa oo baraha bulshada ayaad ku qori kartaa hees Xasan Gantaal iyo Rasmi Rays. Dad ayaa muuqaalkan iminka moodaya oo si kale u jarjaray, balse maaha hadda oo waxa weeyaan marka heesta la duubayo waxaa laga jarjaraa muuqaalo yaryar oo waxa weeye maadaama oo ay fanaaniin yihiin heesna la duubayo, meel laga keenay la garamayo, balse muuqaalada yaryar ee heesta ka harharay ee aan heesta lasoo raacin loogu la yidhaahdo xaabada, micnaha waxa weeye heestii marka la duubay waxa soo hadha qaarku celcelisa, muuqaalo xumaaday, muuqaalo la sharsharay, waxaasoo kalaa soo hara. Hadda sidaynu ognahay heesaha fanaaniinta duuba markay heesta duubayaan waa kuwa soo geliya sidii aanu heesta u duubnay. Taas ayaan kugu caddaynayaa inuu Xasan Gantaal yahay oo ay hees wada qaadayeen 2020-ka, weliba bilowgiisii meelaha inay ahayd ayaan u malaynaya. Balse afku xooglayaal baraha bulshada isticmaala ayaa iyagu siyaabo kala duwan u soo qaatay muuqaalkan, iyaga oo sheegaya in Rasmi Rays muuqaal laga duubay.
Haddaba muuqaalka laga duubay ayaan ahayn muuqaal hadda ah, oo maadaama ay hadda marwo tahay, dad xaasidiin ayaa dunida ka buuxa oo shacaylada dadka sidayn ognahay waxaa la yidhaahdaa xaasid jacayl xaasid ma waayo, waana sababtii ay ku soo baxday adiga oo faraxsan oo nolol iyo wakhti qaadanaya dad meelaha kaa soo shashafa ama kaa soo shiida inaad adduunka ka waayin. Walaashan Rasmi Rays waxaanu leenahay iska samir walaal, waxaan waa la wada ogyahay oo waa heestii aad Xasan Gantaal wada qaadayeen ee wakhtigaa aynu ka dhawaashinay iyo weliba sababtii ay ahayd ay xilligaa u soo qaadeen. Haddaba dad badan ayaa hadda ku faraxsan oo leh waxa aanu ugu hiilinaynaa fanaankii Farxaan Yare ee ay kala tegeen muuqaalkan laga helay Rasmi Rays. Haddaba muuqaal maaha kan ee wuxuu ahaa hees ay wada qaadayeen Xasan Gantaal iyo Rasmi Rays xaabadii ka soo hadhay. Runtii sanadadan ama aynu ku jirno ee baraha bulshada waxaynu markasta ku aragnaa dad lagu shawaafeynayo oo la leeyahay hebel ayaa muuqaal laga duubay caynkana, balse run ahaantii taa waxaa keenaysa inay soo bateen dad aan aqoon u lahayn in lasoo gudbiyo warar. Inkastoo aynu arkayno inay hees la duubayay ahayd, haddana dad badan ayaa siyaabo kala duwan iyagu u turjumanaya, iyaga oo leh waa muuqaal si kale ahoo laga duubay fanaanada Rasmi Rays, balse xaqiiqada dhabta ah marka aynu ka hadalno waxa ay ahayd hees ay wada qaadayeen Rasmi Rays iyo Xasan Gantaal. Muuqaalkan ayaa maanta baraha bulshada weliba goor dhoweyd lagu baahiyey, iyaga oo dad badan ay leeyihiin ma arki karno, qaarkoodna ay u hiilinayaan, balse 90% waa fanaanada ugu asturan fanaaniinteenna ee aynaan arag mar qurana iyadoo la leeyahay Rasmi Rays ayaa sidan ahayd. Fanaaniin badan way soo mareen marxalado aada u kala duwan oo waynu ku aragnay baraha bulshada, balse hadda Rasmi Rays ayaaba loo soo dhigtay oo wax laga dayey, maadaama oo ay weliba Rasmi Rays mar sheegtay inay fanka ka baxday, haddana sababo jira awgeed dib ayay ugu noqotay. Go-aan iyada u yaalla ayuuna ahaa, welina kamay jawaabin sababtii ku kaliftay, markaa garana mayno. Balse taas intaynu kaga soo gudubno, muuqaalkan xaqiiqadiisa dhabta ah halkaas ayaynu ku wada ognahay oo waynu baahinay inuu ahaa hees ay wada qaadayeen fanaanka caanka ah ee Xasan Gantaal, weliba wakhtigaana aynu sheegnay. Haddaba annagoo Xaqsoor TV ah ayaa muuqaalkan si xaq ah u soo gudbinay. Waxaanu ku leenahay kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adiga oo markasta naga mid ahaanaya, gambaleelkana furanaya.